Alla ile, mar haddaan soo qalin jabiyey oo shirkaddiina aan shaqo ka helay, alla ile, waxaan imarka ii rumowday waa riyadii muddada fog aan ku taamayay oo ahayd in aan noqdo manager, maadaama juhdi iyo dadaal badan aan ku bixiyey sidii waxbarashadeeda aan horumar aan uga gaari lahaa. Qof walbana oo riyadiisa ku dadaalana, alla ile, waa u rumowdaa, taasaan been ahayn. Haddeer waxaa haddaan soo dhameeyey PhD gii oo shirkaddii aan shaqada ka helay, allaile, waa inaan muxuu hadda aan ka faa'iidaysto, aan u soo jeestaa sidii aan horumar aan u gaarsiin lahaa nafteyda iyo dadkayga. Allaile, haddeer shirkaddii baan muxuu ahaa xafiiskeeda saaka aan furayaa, xafiiskii kombyuutarkayga iyo laptopkii aan la soo kala baxo. Allaile, okay, xafiiska waa ii furan yahay. Allaile, shirkaddii iyo dhammaan shaqaalihii waa soo booqday saaka, xafiisyada qolqol baan u galay, dhammaantood waa soo kormaray, shaqada si wanaagsan bay igu socotaa. Allaile, haddeer xafiiskaygaan fadhiya. Waa kuma? Waa kuma?
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Xafiiskii buu fadhiyaa saaka.
Ii waran, ii waran, ii waran.
Waxaan weligayba ku hamiyayey, weligayba waxaan ku hamiyayay inaan waraabo oo xafiiskiisii fadhiya oo jaamacaddii soo dhameeyey inaan Wardheere, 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 wallah iyo nin dhalay haddaad arkay ninkaa dee juhdiga nagaga baxday iyo maskaxda nagaga baxday.
Ii waran. Wardheere. Wardheere.
Waryaa, wiilkaa yari ma ujeedaa adeer? Waxaan ee ahayn ilaa form one-kiisii iyo PhD intuu ka qaadanayay ee waxaan ahayn ma gelin. Waa ninkaa reerka dhani maskaxdiisa saa uga guuxda gaw. Waxaa la leeyahay Wardheero markuu imanayo, markuu shaqo helo, markuu haye qabsado, markuu injoo qabsado.
Haye, maxaa cusub? Maxaa cusub? Warka iisoo Haye, haye.
Hambalyo, hambalyo, horta waan ku hambalyeynaya. Mudane guddoomiye, inaad xafiiskii maanta fadhido waan kuugu hambalyeynayaa oo aqoontaada waxaad ku gaadhay, waxaan xiniyaad ku gaadhay iyo aqoontaada iyo maskaxdaada.
Iyo maskaxdeeda.
Iyo khibrad.
Maxaan habeeno soo jeeday oo aan waraaqay imtixaan aan buuxbuuxiyey. Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Horta ninkii ku dhalay baan aqaanay oo nin khayr baa tahay.
Gelinka gelin baa wax cuni jiray.
Gelinka wiilkaas dhagaxbaa dhexda ugu xignaan jiray dhagax si uu ugu guulaysto waxbarashadiisa.
Faynuusna waxuu ku baran jiray. Allah ile, maxaan dadaalay, maxaan dadaalay.
Isweydiinayo aniga nabadoonkii hiirada oo isweydiino, waxaanu nidhi wiilkii haddii uu jaamacaddii ka baxay oo uu PhD diyaariyey oo hay-addii uu u shaqo bilaabay oo shirkado iyo kambaniye loo dhiibay, heta waxaan u malaynayaa waa wiilka juhdiga iyo maskaxda ku baxday iyo aqoonta ku baxday inuu inoo falcelinayo kareer ahaan, kareer ahaan.
Oo maxaa ula jeedaa? Ii jilci, ii jilci, ii jilci.
Wuu jilciyey, waa iska bayaanba, bannaankay taallaaba. Mar haddii ninku intuu jaamacad adeero uu ka baxo, uu wax soo barto oo dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa uu u shaqo bilaabuu kambani sidaadoo kale adeer joogo, waa inuu reerkoodu ka dhex muuqdo de kambaniga reerkoodu al sideed.
Sidee uga dhex muuqanayaan? Ilaan meesha waa kambani, waa meel ganacsi oo dad baa sheerar ku leh oo dad qaarkood waa mootan yihiin.
Maya, iska daa.
Markaas maxaa ula jeedaa?
Mar haddaad qalinka afkiisa hayso, mar haddaad adeer qalinka afkiisa hayso oo saxeexaagu shaqaynayo ood xafiiska fadhido, reerka waa inay ka dhex muuqdaan. Ugu yaraan sideed wiil baan kuu keenayaa oo aad dee wada garanayso, ilma adeerada, ilma adeerada war ma weelan yahay ninku, ilma adeerada ragga qayb baa secondary ka baxday, qaybno adeer waa iska imtixaankii sideedaad iyo waxbay kaga tageen, waxbay kaga tageen.
Kollayn ma shaqalaan baa haysa dadkaas?
Shaqa Bagamuuto, dadku waa bagamuuto.
Haddee la sugde, waa lasoo dhejin doonaa dhowaan shaqooyinka.
Adeer, imtixaan kama bixi karaan.
Imtixaanka iyo nidaamka iyo process baa meesha loo maraa, HR bay leedahay.
War yahay.
Anigu dee haddaan manager ahay, dee la talin iyo waxaas ayaan leeyahay, laakiin meesha HR bay leedahay oo iyagaa kala xula oo interview baa laga qaada qofka, dhowr imtixaan baa laga qaadayo.
Interview.
Marka qofka aqoontiisu meesha isaga yimaada iska soo fariisa maaha.
Aqoon.
Meesha iska soo fariisa
maskaxda noo tuujiyay oo PhD diyaariyay oo iskoolkaagii ilaa jaamacadaadii ee waxaan ahayn aan gelin. Wiilashani niman imtixaan adeerow ka bixi kara ma aha. Niman aan sideedaad iskoolka qayb kaga tagtay iyo qayb adeeroo farta way qori karaan oo farta taayirkay qoraan, farta waaweyn oo taayirka capital letterska lagu yidhaahdo afka qalaad bay qoraan. Niman CV iyo wax saas oo wanaagsan wata ma aha, laakiin de waa niman haddaad adigu meesha ugu jirto oo shirka u fadhido adeero, wixii meeshii la geeyaba nin walba combyuutarka uu ka shaqaynayaa, wixii waa la tusaawunoo Soomaali baa la yidhahdaa, way iskaga indha adeygayaane. Adeer, sideed nin baanu qorshaynay ka reer ahaan inaanu kuu keenno oo kambanigaa aad madaxda ka noqotay ninba meel ka gelisid. Haddaa rabto qaybta biyaha ka geli, oo qaybta biyaha ka geli, oo qaybta soo ka geli.
Waa waxa dalkii dadka baabi'iyeyba oo shirkadihii ganacsiga ay la hormari waayeen.
Waanu kugu fikirin.
Ilan wuxuu waa dad aan xirfadii wixii aan soo baran baa waxaa leedahay kambaniga dhinaca ka shaqeeyaan oo shaqooyin aysan garanayn u dhiib.
Hadda
Soo meesha burburi maaha, soo meesha burburi maaha.
Ma burburi mayno. Ol anaaba ku aqaana reerkeena bitigiisaan aqaanaayo saa mau soo gallay meeshuba dararta ay ka qaada adeero.
Meesha dararta ay ka qaado, waxaan ku yidhi shilinba shilin buu saa ugu waryahay. Qayb waardiyahaad ku qoraysaa, qayb qaybta soo dhaweyntaad ku qoslaysaa, qayb uniform xidho meesha iska joog jooga dhe.
Haye, okay, waa mahadsan tahay. Kole xaafadaan isugu imaan, waxaa shaqaalaha igu maqashayn oo dadka ay ugu dirine.
Dadka ay ugu Maya, waa Maqlaan, hoos
Bal aan isugu nimaano xaafadda. Bal xaafadda aan isugu imaano, bal xaafadda aan isugu nimaano. Okay, mac salaama, mac salaama.
Haya, nin baa haya.
Ninkaasi waa kuma?
Ninkaas hadda waa oday adeerkay wey, hadduu baadiye ka soo galay. Waa uu arkaysa waxa cagihiisa boor ku yaalay oo bahashii xitaa subagii iyo sixinkii wixii oo dhan baa kasoo carfayay burcadkii.
Waa yahay, waa yahay, laakiin adeer, waxaa la rabay inaad guriga ku qaabisho. Halkan shirkadii weeye. Nin firfircoona, aqoontiisa heer sarena waa tahay. Shaqadaadan aad ayaa loogu bogay. Waxaan kuu sheegaynaa mas-uuliyadda meeshaan oo dhan adigaa la wareegaya. Waan ku heshiinay dadka kambanigan iska lahaa in maareeyaha uu yahay nin dhexalgal ah, in maareeyahan uu yahay nin aqoon u leh kana baxsan kara hawsha u hayo. Waan kaaga mahad celinaynaa. Shahaadadan adigaa la iigu kaa soo dhiibay iyo abaalmarintan adiga ayaa iskale.
Awards baa ku qoran.
Abaalmarintaasna adigaa iskale.
Abaalmarin hadiyad qaali ah baa la socota, iPhone baa la socda.
Oh, ma fahamtay? Marka adeer iyo waxaad iska geysaa guriga, yaysan dada kan hawshaadan dabagelin. Waxaan ku leeyahay oo dad baa jira. Waxaan ku leeyahay dadka shirkadda iskale dal iyo dibad bay jiraan oo waddankana way joogaan. Qaar dhintay baa ku jira oo mootan oo oo sheerkooda Agoonta qaadanayso.
Sheerkooda agoonta qaadanayaan.
Marka anigu waxaasoo dhan waxaan aaminsanahay inaad maaragtay Aad ka gudbi Marka aad baan kaaga mahad celinaynaa.
Ka gudbi karno. Aad iyo aad, aad iyo aad. Aqoonteeda waan leeyahay. Hadda kole waa maareeyey hadda arrinta hawsha odaygii. Marka adigu waa iga tegey. Bal hadda maxaa kaloo cusub ii waran?
Marka abaalmarintaana la iigu kaasoo dhiibay. Berrina safar ayaa tahan filayaa inaad shirkadda u safarto ayaa lagaa rabaa. Marka howlahaasoo dhan baa ku yaallo. Marka khayr baan isku ognahay. Meesha ceeb iiga timaada, haye, iska keena.
Iska keena ol ol, waxbaa ka dhacay, ilaalaha khayr baa ka dhacay. Adeer, haddii nin sidiisaba aad juhdi ku bixisid oo uu jaamacad intuu ka soo baxo uu saableyda ka istiilaysto, horta reerkii aan darki waxaa la yidhi geelaan riddada loogu jirin oon raglihii haysan sida loo kala rogrogi uunka kala raac geejiruun hortiga baadida ruugga kowle. Adeer, geel ninka reerka aan riddada wiilugu jirin oo wiilkaa waxbarashada aqoonta intuu ka soo baxay kambani dhan baa waryaa loo dhiibay. Wax yar baan gudihiisa ku jiray oo kambanigaas suu isu dhaafayo iyo xagga warshada ka shidan iyo gowda iyo warqadaha printerka oo saa usoo boodaya ol raganimo weyna. Horta riboodkii waan siiyey, si fiican buuna iiga garaabay oo waxa kan la yidhahdo wiilkii waa soo dhoweeyey. 8 baan geynayaa, 8 kuwa geela la jooga iyo kuwa kii iskoolka ka saaqiday iyo kii wareeray. Wargaa waxaan ku yidhi weliba dhisaynkaan u dejiyo dee anu qudhaydu corruptionka aad baan wax uga fahansanay. Ila nimankan haddii warqadaha la soo dhejinayaa buuri, warqadaha ma warqaday yaqaanaan nimankan? Waxaan rabaa qayb inuu waardiyaha ku qoro oo qayb lacag qabashada inuu ku qoro. Lacagta Soomaali, lacagta dollar hadday doonto way tirin karaan. Ay waryahay, intuu la qaato oo gebigoodaba boosas lagu kala qoro baabood la dhejinaya. Waxaa laleeyahay shaqadan soo belay gareeyo oo soo codsadaa laleeyahay. Dadkiina horey baaba loo qaatayba. Adeer, maxaaba la codsadaaba? Annagaa geynay, anigaan ku geynay. Ol maanta guriguu igula ballamay oo qadada xaafadaad ku leedahay buu igu yidhi. Inta u dambaysana xaafadaan ugu yaan ugu sheegayaa, waaba keenayaaba dee nimanka adeer. Ha, profesorkiina dee waan ballamiyey, profesorkii waan ballamiyey. Professor waa kaa rinta taagan. Ar soo gal, soo gal professor, soo gal. Assalaamu calaykum professor.
Oo maanta aad baad u faraxsan tahay.
Farxadayda maanta lama soo koobi karaba. Waxaan ku idhi ma farxad markii la taagan yahay baa waxaa laga sii aadayaa dhanka galaadi baa laga sii aadayaa. Farxadba lama odhan karaba, maba soo koobi karnaba. Wiilkii aan adeerka u ahaa oo baa wuxuu sameeyey jaamacaddii waa kii ka qalin jabiyey, PhD buu diyaariyey. Waxayna annaga jufaba saanu nahay.
Ma Maareeyihii miyaa ka hadlaysaa?
Waa ninkii ugu horreeyey. Mareeyaha, ninkii ugu horreeyo PhD diyaariyeyba weye de reerkaba.
Allailehe, allailehe, ninkaa nin wanaagsan buu ahaa.
Ninkaa haddaad arki lahayd juhdi nagaga baxday.
Nin
Waryaa, reer dhan baa maskaxdiisa, waxaan ku idhi reer dhan baa halkaa uga soo ducaynayay, qayb u soo ducaysa iyo qayb taxliil futa. Alla bari haddaanu yeedhna faatixadaanu marnaa.
Waa yahay, wiilka hadda in loo duceeyaad iigu yeertay?
Maya, wiilku shaqu wuxuu geynayaa kuwii adeerow baagamuudada waxay reerka ka tahay dif. Ilaa 8 nin baanu annaga reer hebelay isla garanay inuu kambaniga geeyo.
Maxaa jira?
Oon waxba qorin qaybtood.
Sababna?
Dee adeer, sow isagu bara meesha uguma sarreeyo, kama dhex muuqdo. Saxiixiisaan ka faa'iidaysanaynaa dee intuu saxiixiisu shaqaynayo.
Waxaan ku idhi meesha uu ninkaasi joogo, meel wiilashan aad sheegaysa ee aan aqaano meel ay tegi karaan ma
Alla, war si kale uu geynaya. War wixii waa la soo koobay dee adeer. Waa isla baana professor.
Maya. Maya. Maqal. Meeshan waa loo tartamaa.
Tartan.
Meeshan waxaa weeye waa la soo dejiyaa.
Dhejin, dhejintu maxay tahay? Ma tii imtixaanka loo gelayay? Adeer, isaga annaga noo galayo, isaga baalka hoose da labadiisa garab baanu mid haysanaa.
Kaasaanu ku gelaynaa shaqada. Qayb waardiyuu ka dhigayaa.
War heedhe.
Qayb dareer, qaybta lacag tirinta xitaa way yaqaanaa wiilashu.
War heedhe. War heedhe.
Meel dhacdhacla gee baan
War wiilasha aan aqaanin qaarna derbiyada ku qayilaya, qaarna geeljirayaasha ah.
Qaadka khamiista keliya ay cunayaan, anaa ku og, shaqadooda ilaashanayaan adeer. Inta kale wiilasha qayila baagamuutay la qayilayaan iyo markii dalkii waxba la waayey oo adeer baagamuuta dhacday oo la wareeray baa nicdaasa la iskaga harsadaayo, dee meel la harsadaa la waayey. Laakiin dilku hadduu shaqo helo, shaqadiisu joogaya adeer, shaqadiisu joogaya.
Dhegayso.
Adiguna naga ogolaaday, professor.
Wiilka Wiilka dhalinyarada si kale waxa ugu qabta ee ka dhegaysa adiga.
Wiilka ila tashkiili.
Wiilka dhalinyarada si kale waxa ugu qabto.
Si kale ma baqaar?
Laakiin war heedha, ila hadalaya.
Haya, haya professor, haya, raalli ahow professor.
Wiilka dhalinyarada si kale waxa ugu qabtaa Shaqadiisa ha uga cayaarin.
Xamaasada ila fogaatay.
Ninkan waa nin maareeye ah, waa nin hadeertaan la abaalmariyey, waa nin maaragtay dadku ay aada ugu bogayaan, waa nin maaragtay shirkadda de isaga ma laha ninku.
Ma laha, ma laha, laakiin dee ku kala socotaa waryaahe.
Dad baa iskale.
Ma waalantahay adeer macaan?
Hadday ku kala socoto ninka ugu sarreeya maanta isagoo ah, miyaa rabtaa ninka ugu hooseeya inaa keento?
Maya, wuu sii dalacayaa, anaa kuwa bitiga reerkaan aqaanaaba. Markaan shan geeyo aan waxba qorin, waxaan ku yidhi khayrkana saas waryaahay, waanu ka ducaynaynaa. Beleda hore raaran, ta damba reeban, ta geesuhu shirkadda waanu ducaynayaa, ta dhulku rabeeban, ta cirku raaran, ta hore rooran, khayrkuna raba. Shirkadda markay wiilashu saa soo galaan bayba saa u burburaysaa, lacagta wax kala tiriyaaba la waaya. Kumiitar soo galaan ku yidhi lacagta kuu tiriyo xisaabiya. Wiilashan ag fadhiisi baa wiil qayb waardiyaha ka dhigo, qayb ila qaadaya professore.
Ila qaadaya, oo
ku kab waanu soo
Hadda halkana ku ballamid.
Bartaan ku ballansan lahay, wuu imanayaa bade, waaba ka soo galay, waaba ka soo galay. Al professor, waxa igu maqashin wiil, professor, wiilka waxa Waa aqoon yahan, aqoon yahan.
War maareeye, war maareeye.
Dhalinyarada ma wadaa?
Dhaqanyo ah professor.
Dhalinyarada ma wadaa? Dhalinyarada baadiyaha ka yimid.
Maxaan kuu sheegay?
War balukaadiya.
Aamus.
Dhalinyarada ma wadaa?
Ha, way joogaan.
Soo gar lama bixin.
La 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 la, nin dhalay, nin dhalay, nin dhalay, nin dhalay.
Ku soo gur, ku soo gur. Keen CV-yada.
War maxaa ka hadlaysaan?
Waa ka soo ma jeedid Warqadaha CV-yada Allah, fadhiiso, ii fadhiiso.
CV-yada keen.
Ma adaa u diyaariyey CV-yada?
Doctore, doctore, wixiisi muxuu ahaa? Doctore, mutacalim, professor, waryaahe, wiil cajiiba, maareeye, guddoomiye, ninkii dadka ugu aqli badnaa jufadan baad madax noogu tahay, PhD ninkii ugu horreeyo reerka naga diyaariyo wey.
Ii kaadi, ii kaadi.
Annaga mad guddoomiye na waryaahe.
Ii kaadi, Maareeye.
Sug, sug, sug.
Ma adigaa waxa kan soo diyaariyey?
Ha ha, waka qar u sheeg.
Anigu marna
Dhalinyaradu way ka bariiseynayaan meeshu. Ma
Meesha adeer way ka
Maareeye, maareeye.
bariiseynayaan. Lahaayeen, bal Adiga day hawshaas horay baan odayga adeer aan
Maareeye.
Adeer baa iska arkeen dee adeer guddoomiye.
Marka si gaar ah Bal adiga arrinta nala qaada bis.
Waxaan kuu sheegaya Miyaa idinla qaataa?
Ha, professore, adigu ha ka dhicin salaamada.
War War wiilkaanaan ka baqayaa inuu sallaan ka dhaco.
Adigana si gaaray wiilashu Ma ka dhicin, anaa ku og.
Wiilka salaanka-
Reerkeenna bitigiisa baan aqaanaa waryaahe. Alla, wiilka habeenku naga dhashay, nin baa naga dhashay.
Haye, haye.
Wuxuu dhashay kaliil
Hadday wiilashu shaqadu helaan, qaaraanka qayb ka qaadanaya.
Ha. Oo waxaan ku yidhi reerku wuxuu dhashay kaliil xilli cirku kicin cusayb yahay. Waxaan ku idhi qoraxdu halkaa taagan baan ku idhi, halkaa habeenkiiba reerka waxaa soo bineeyey libaax. Al waa kaa PhD buu diyaariyaa. Waxaan kuu sheegay habeenkuu dhashay reerkaa khayr ugama horreyn baan ku idhi. Waa ninkii noogu horreeyo PhD diyaariya.
Anigu Kolley anoon raalli ka ahayn baa idinla qaatay. Waxaan ka baqayaa ninka inaan sallaanka
May, ha ka ridi mayno. Allah, professore, bal intaa igu ogow professore, reerkaa khayr ma la galay? Meeshuu kaa galay khayr ha kaa gala, ma maqash? Saama wiilashu ma soo galeen shirkaduba? Hadday lacagta warqadaha banaanka u bixbixi waayaan, aniga iisoo doonta wixii halkaa ka dhaca. Weligayba meelaan ka taliyey baa
Waa yahay, waa idinla qaatay. Waxaan kuu sheegayaa, adigana waa kula qaatay, laakiin iska eeg oo hawshaan dad baa kuu dhiibtay.
Xeelayso,
Iska ilaali, xil baad haysaa, xil baad haysaa.
Meelo kale aan kala qoraya. Adigu arrintu waa farsamey, waa farsameeyey. Adigu arrintu waa farsameeyey. Shaqooyinkan waxaan sameynaynaa markaan qaadano, iyagaan howlgelino baan dadka waxaan leenahay shaqooyinka soo codsada. Process waa la marayaa keliya. Nidaamka oo shirkadda u degan baa wuxuu yahay in shaqooyin lasoo dejiyo mar walba si dadka loo qanciyo, loo arko meesha meel reer meel ku kooban inuusan ahayn oo ay tahay meel dadku ay u siman yihiin.
Oo haddaad ba ii sheegaysaa. Laakiin dadkii mas-uuliyadda kuu dhiibtay soo ma khiyaanaysid? Soo khiyaana meesha kuma jirto. War meesha
Sidaas Soomaalidu idil baa ku dhaqanta, ma fahantay? Marka arrintaas waxa weeye Ha, waa wada qaadanay ha.
Igu banaana. Igu banaana. Ay, adeerkii baan ahay, waan ku wuu igu banaan yahay horta. Mar haddaan adeerkay wiil, horta waxaad ku garanaysaa inaan adeero ahay si uu igu banaan yahay. Wuu ila qaatay talada, waa professor, isagaa kala xeelaysanayo, is arki maayaan wiilashaasi. Lacagta midba meel buu gelinayaa, linkiyada u kala leexi.
Allayle, nimankii haddii aan shaqaalaysiiyey yaa oo saaki aan xafiiska kormeeray, maxaa qalab dayacan, maxaa kombyutara jajabay oo qaraab ah, maxaa meesha lacag ka maqan bishan, qayb dhan oo xaafado dhan oo bilal iyo wax laga keeni jiray iyo ganacsato oo meesha bilashooda lasoo dalici jiray, dhammaantood maba soo xarooma bishan. Hoosu dhac aad iyo aad u weyn baa bishan jirta iyo bishii ka horeysaba, tan iyo markii dhallinyaradaas aan shaqaalaysiiyey oo dhallinyaradii aqoonta lahaan aan meesha ka wada eriyey. Allayle, waxaas Ya waa waxyaabaha shirkaduhu la burburayaan. Waxaama ka baqayaaba maanta in anigu aan xabsi u galaba, maadaama shirkadda aan hoos u riday dhinacii dhaqaalihii iyo tartanka ay ku jirtay. Aday mas-uuliyiintii sarsare aan u tago oo aniga shaqadii iga sarayso ii idmata.
Soo gal, soo gal, haye.
War haye, ii war, maxaa haysaa?
War waa ninkii xalay laga tashanayay, see tahay?
Oo sidee tashi, sidee wey tashiga?
Wixii aad samaysay waad og tahay. Allaylehe, sidii aan kuu malaynaynay ma tihid. Hawshiina waxa kan waraaqa ah aad u jeeddo adiga ayaa lagaa soo diyaariyey dal iyo dibad. Dhibaatada aad geysatay waad la socotaa, waana kugu hungownay. Bajetkii iyo lacagihii miisaaniyaddii labada sano ee lasoo dhaafay dhulka ayaad la gashay. Dad aan aqoon u lahayn baad meesha keentay. Waxaynu isku ogeyn in aad shaqada soo dejiso oo dadkaad imtixaan ka qaado, deetana dadka imtixaanka ku guulaystaa aad geyso booska ay leeyihiin. Ha yeeshee dad aan aqoon u lahayn baad meeshii keentay, shirkaddiina hoos ayay u dhacday. Weliba khasaaro waxaynu ku jirnaa aynan ka soo kaban karin. Waxaasna adiga iyo dadka aad shaqaalaysiisay ayaa mas-uulka ah. Markii hore waxaan abaalmarinta kuu siinaynay in aad sii horumarto oo shirkadda aad sii horumariso. Ma aqaano sida ay wax kaa yihiin, sida ay wax kaa yihiin, laakiin si kastaba ha ahaatee, si kastaba ha ahaatee, warqadan qabso.
Professor, wax walba waa
Warqadan qabso. Damaanadna waa lagaa rabaa, shaqadaadina waa lagaa joojiyey, xarigna waa tahay. Waa inaad muddo 4 maalmood ah lacagta warqadaas ku qoran kusoo xaraysaa.
Allah ile, waa inaan haddeer aan nabadoonkii aan u tagaa, isagii aan hadda idhaahdaa qaaraan iyo hawl iyo dhaadhac iyo meelahaas balgal, maadaama in muddo ah dhibaato iyo hawshaas uu isagu cagaha ii geliyay. Bal hadda aan u tago. Nabadoon, nabadoon.
Qoyaakii dhalinyaro.
Ah, ii waran, ii waran.
Ii waran, see tahay xaaladda, ka waran?
Alxamdulilah, waa wacanahay.
Haye.
Nabadna ma jirto, kheyrna ma jire.
Maxaa dhacay adeer, maxaa dhacay?
Warhayda meesha shaqada waa laga soo ruqseeyey, shaqadii waa laga ruqseeyey.
Gaarigii baa shil galay, gaarigaagii baa shil galay. Shaqadee?
Haddeerna muxuu ahaa, xarigna waan ahay.
Shaqadee lagaa ruqseeyey?
Ahay.
Ma taa agaasimaha maamulka ka
Sidii qaaraan iyo hawshaas iyo aad hadda u tafaxiidan lahayd, maadaama dhalintii aan meesha geennay ay wax qaribeen, qaarna lacag ay musuqmaasuqeen, qaarna daroogo iyo waxaas ay kambaniga la soo.
Maxaad ula balami weyday wiilasha oo aad u odhan weyday iska ilaaliya adeer?
Waxaas adaa muxuu ah lagu yidhaahdaa.
Hee.
Aniga hadda hawshaasaa soo Arrintaasaan rabnaa.
Hawshaasaa soo korodhay. Lacagta lagaa rabo waa intee?
Haddeer anigu shaqadiina
Miyaadan lacag meel dhigan marka? Lacag miyaadan meel dhigan aad service miyaadan meel dhiganin oo aad ku dayn baxdo markii ifan haddaan shaqada lagaa ceyriyo kiisas lagu qabsado? Ilaan wiilal aad ilmaadeertiin baa adeer isu qorraxaysay.
Reerkaan qancinayay.
Hadda reerka haddaad qancisay, bajadna inaad samaysatay aad qoonda bajadoo akoon kuu gaara.
Iyagaa waxbarashadii wixii baan ku bixinayay, ma fahanti?
Haye.
Markan yahow, arrintaas waxaan rabaa bal inaad xalkeeda gasho.
Adeer, laguu waran.
Haye.
Laguu waran.
Haye.
Hadda anagu waxa kan la yidhaahdo ma wixii dhaqaala ah mise maskax iyo cudud iyo ciidan haddii loo baahdo adeer? Wixii dhaqaala anagu iskuma furanno oo waagii dhoweyd xooluhu waa iska xumaadeen oo kaam lama yidhaahdo, abaaraha dalka ka dhacay oo dadku xoolo nool iyo waxbay ku tiirsanaayeen.
Haye.
Waxa kan la yidhahdo xoolo noolna hadeer adiga dee xisaabta aad sheegaysa maba gudi karaan oo haddii wan wan lagu siiyo adeer waxba kuu tari maayaan. 50 wanba haddii reerka lagaa intii xadhka la qaato la dhex maro oo kaala la yidhaahdo Waxba ku tari maayaan.
Waxba tari maayaan.
$3,000 gaari maayaan. Lacagta lagu haystaana boqol iyo hayaay kun oo dollar baad ka hadlaysi. Miyaadan adigu ka lahayn adeer plan B? Miyaadan ka lahayn oodan lacaga iyo waxiyo haddii ifan hawshani timaado?
Kolley waxa qorshe aha kamaanan yeelan oo horeyna umaanan fikirin. Markan yahow, hadda waxaa dhacday kole Dhalinyaradii macal inagii dhammaanteen waa wada ruqso, kambanigina waa kacay, kambanigina waa kacay, kambanigina waa kacay, ma fahamtay?
Bal haddii adiga lagu celiyo, wiilashiiba joogaan. Kadib aadama la ruqsay. Adoona innagay tani naga Kambanigii ma kacay.
Marka waa lasku haystaa dhaqaalihii nimanka sheerka iyo dadkii noo dhiibaye.
Waad soo xidheene.
Markan yahow, hawshaas adaana igeliyey. Kolley arrintaas waa igu dhacday, sumcaddeedii waa baaba'day.
Sumcaddii shaqa ka helaysaa, anaa ku ogaaday.
Marka hadda arrintaas May May, waxaa ma jirto.
Soo aqoontii ma wada.
Haddeer hawshaasaa taagan, aniguna haddeer muxuu ah waxaan rabaaba inaan dalkaba ka dhoofo.
Aqoontii soo ma wada. Ha dhaafin, ha dhaafin adeerow, ha dhaafin. Oryaa, wiilkii baxar bay geliyeen, wiilkii baxar bay geliyeen adeer, wiilkii baxar bay geliyeen. Horta balaa dhacday, balaa dhacday. Wiilkii waxaa kan la yidhahdo markaad dad adeer iska qorotid aan aqoon lahayn oo waxa kan la yidhahda israaq dhaco Waa kuwa lagu weeray professore.
Warmooge. Waran. Maxaad la qaylinaysaan?
Hawl baa dhacday. Waxaan la qaylinayaa.
Haye.
Maalintii waad ila talisay.
Haye.
Taladaada tala samaanku odhan jiray oo waan yeeli jiray maalintii, laakiin waan ku dhaban adeygay.
Haye.
Dhabar adaygii jab iyo halaag baa naga raacay.
Haye.
Gaawo maran baa lagala soo noqday meeshii. Wiilkii waa kii ku guray dee nimankii aan shaqadaba aqoonin oo aan kirishmayda qayb ahaayeen oo kamberigii wada fadhiisiyo meelo muhiim ahoo dad macquul ahoo siifiya hayste laga kaxeeyey.
Haye.
Waa kaan ku barashar gareeyo oon idhi geli adeer meesha uu iqaadi waayo. Anaa nin culus ku ahaa.
Waan ogaa, waan ogaa, haye.
Kamberigii dib u gurasho xeel buu sameeyey oo suu reef isugu waday ugu waday buu wuxuu u baxay sagxad cidlo ahoo dhaag balaaga.
Waa la xisaabtamay oo dhodiyo waxbaa isu yimid oo $150,000 baa la yidhi calayka waadna xidhan tahay shaqa joojin deg dega oo macal wiilashii sideed ahay sagaal reerkii abaa la ruqsiyey.
Labadii sano ee uu hadda wiilasha meesha ku miyuu dhulku ku dhacay?
Ku hayay buu Kambanigiiba zero buu ka soo bilaabayba dhow, ileen dadka annaga akhri tala kuusuma kaa sheegto hada, laakiin Maalintii waxaad lahayd waxaa kaina Waxaa kaina mar hadduu reerkiisa isu qorraxeeyey oo adeerow haba ahaatee sideed nin ay 2 sano ka soo beriisanaya.
Maalintii maxaan ku lahaa? Ninkaa shaqadiisa.
Waryaa, raggii qayb baa naaga lahayn oo naaga guursatay oo hadeer toon balayn samaysatay oo dhowr dhowr qol ka dhisatay oo kambanigu ha iskaba kaca hadduu doone. Annaga muhiimaddu waa intaas.
Hadda waaye.
Isu kaana qorxay, laakiin shaqada ka taga.
Mustaqbalkiina aan intifaacsan lahaydeen inaad laba qol iyo aroos aad ku baabi'isaan.
Iyo aroos. Iyo aroos. Alla, nimankii ree ninkii inaa baabeena ina harooreys, ina haroos, ina harooreys oo ragga ku jira ina harooreys. Laba ciyaala buu ugu dhashay labadii sano meesha joogay, laba qolna wuu ka dhistay. Adeer, marka khayr baa ka dhacay, wiilku waa iska xelay. Horta ninku aqoontiisi waa wataay oo kambani kalu hadduu rabo intuu xeel u galo labadaas sanaa baanu iskaga jiraynaa.
Ninka haddeertaa Lacagtii ma ka bixiseen sumcaddiisa dishay? Wax ninkaasi meel walbaa laga ogaado sumcaddiisi waa baaba'day, cid shaqa damba siinaysaa ma jirto. Lacagtii ma ka bixiseen oo ma u aruuriseen?
Wartay aqal lacagta lacag aan bixin karnaba maaha. Haddaanu 50 ceesaamood iyo 50 sameenood iyo waxaarka qaato reeraha lala dhex maro, $150,000 miyay bixin kartaa? Annagu dee dadku iska xoolay ku tiirsanaayeen nool oo xoolo baadiye. Adeena lacagta ma bixin karna. Waxaan ku yidhi, miyaad plan B ka lahayn oo aadan waxa kan la yidhahdo qorshe ka lahayn? Wiilku iska calaacal. Almuhiim, laakiin wiilka aqoontii miyay ka shubteen? Soo male kambani kale hadduu yimaado miyuuna imtixaan u geli karin? Labadaas sanoo kale ay sukaan noqon raxeeye.
Dhegeyso, war moogow, dhegeyso.
Saan warmoogo ahay baan warmoogo ahay.
Shalayna waa kuu sheego, waxaan idin idhi wiilkaan yaa la hodin.
Alla, waa Haye, nin qolaa wax kuu sheegtay, garabdaar miyaad leedahay adugu?
Garabdaar ma lihiye, say wax ku socdaan baan ogahay.
Garab nooca la yidhahdaa tahay greenkaa kuu shidan.
Waxaan idin idhi wiilkaan shaqadiisa ha u qoonsanina. Oo shaqadan shaqaalahan aad meesha ku guraysaan waa shaqaale
Aad baan uga xumahay, laakiin ta maxaan u qaban karaa adeer maanta waa isagoo
Waayahay, adigoo waxba u qaban karin ase ooyay hadduu ku yimi.
Markii Inaana dhibaataynin bay ahayd.
Inaad dhibaateyn bay ahayd.
Axsan.
Haddana hadda ka bacdina ka fiirsado.
Dib dambaana nin dambe oo professor oo meel la geeyo oo aqoon-yahan oo PhD diyaariyey baanu adeerow nin dambe u geyn maayo shaqadiisaas.
Sidaasaa soognahay.
Saasaan isku Allah, maxaa naga raacay koombooyinkii.
Wabillahi. Alla ilahay, shalayna waan u sheegay, maantana waan u sheegay. Waxaan idhi ninkaas ha hodinina, haddeer ayaa mas-uuliyadda loo dhiibay. Haddii Ilaahay ku idmayo dadka iyo dalkuu doonayo inuu wax u qabto, qof walbaa qabiil iyo wuxuu hoosta kala soo galay iyo keen afartan qof noo gee, shantan qof noo gee, shirkadda halkaas xafiiska ugu dhaqaalaha badan ii gee, kan halkaa ii gee. Shirkadda iyo kambaniga hadda waa kacay. Isagii qaan baa loo haystaa, dembi baa loo haystaa, meeluu gala ma yaqaano, wixii dhammaa waa ka burburiyeen. Ilaahayo ummaddan qalbigooda isku soo hanuuni. War qofka haddii mas-uuliyadda loo dhiibto, meeshiisa faraha uga qaada oo hawshiisa faraha uga qaada oo qabiilka ka daaya oo maaragtay xor mas-uuliyaddiisa iyo kambanigiisa iyo shirkaddiisa asaga ha u madax bannaanaado. Wabilaahi towfiiq.